Hooyo, ka feejignow inaad carruurta guriga dusha kaga xidho marka aad ka baxayso.
Taasi waxay keeni kartaa in carruurtu sabab noqdaan dabka kaca guriga, waxaanay galaafan kartaa carruurta.
Carruurta guryaha lagu xidhayo, waalidka waxaan ku waaninaynaa amba ku wacyigelinaynaa, haddii aanad markaa cid aad kaga tagto carruurta aanad haynin, waxaan ku wacyigelinaynaa carruurta sii kaxayso, ambase carruurta waxaad usii dhibataa jaarkaaga.
Howlwadeennada gurmadka degdega ah iyo dabdamisku waxay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan. Iyaguna waxay kaa doonayaan inaad gacan siiso marka ay dariiqa marayaan, marka ay gurmadka ku jiraan iyo marka ay dabka daminayaan.
Muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa in marka aad aragto ciidamada debdemiska oo gurmanaya inaad waddada u bannayso sida ugu dhaqsaha badan eed baarkin ugaga bixi karto waddada inaad uga baxdo, si markaa ciidamada debdemisku ay shaqadooda u qabsadaan oo ay u badbaadiyaan nafo inaga bixi kara haddii aan ciidamada debdemisku wakhti ku habboon iyo goor ku habboon aanay gaadhin.
Sidoo kale muwaadin, waxaan kugu baraarujinaynaa haddii guriga uu dab ka kaco inaad ka saarto carruurta, dadka waaweyn, dadka buka iyo alaabta fudud. Sidoo kale isku day inaad u sii xidho daaqadaha iyo albaabada haddii aanay halis ku gelinayn.
Waxaa qalada baryahan dambena soo yeedha carruur aqalka dusha lagaga xidhay, dabeedna suuqa la iska galay. Waxaad doonto soo qabso oo haddaad doonto sooba adeego, laakiin waa arrin qalada, waa arrin xadguduba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ummaddu kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati.
Qaadashada fariintani waxay badbaadinaysaa hanti iyo naf.